Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeennii 15aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalka waxaynu bixinay "Fudayd Dooro". Fudayd waa ereyga lidiga ku ama kasoo horjeeda adeyg. Doorashaduna waa doorashadii caadiga ahayd. Marar badan waxaa la yidhaaho nolosheenna iyo waxaa hareeraheena ka dhacaya iyo waxqabadkeenna iyo wixii inoo qabsoomi lahaa waxaynu ka dhignaa kuwo adag oo aan suurtagal ahayn. Maahayna iyagu ashyaadu sidooda u adag yihiin, laakiin indhaha aynu ku eegayno iyo fikirka aynu ka aaminsannahay ayaa adkaynaya. Dabadeetana automatically wixii way inagu adkaanayaan, wahee inagu adkaanayaan. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa marar badan marka aynu isku dayeyno inaynu wax qabanno, habfikirkeennii iyo aragtideennii ku aadaneed shaygaa laftarkiisa qabashadiisa ayaynu isku adkaynaa. Imaa in shay u baahnaa in dhowr tallaabo oo yaryaroo kooban loo qaado qabashadiisa ama processkiisuba uu iska kooban yahay, inaynu tallaabooyin dheeraada ku darno oo luuqluuqyo dheeraada kasoo wareegno oo 100 meelood aynu ka eegno, oo dabadeetana eegmadii aynu isku daalino oo aynu ku fikirno, oo deetana fikirkii waqtigu inagaga lumo, dabadeetana aynu iska dhaadhicino waxa inaynaan qaban karaynin, oo maanta ay sidii ku dhammaato, barina ay sidaa ku timaado, aynu sidii si leeg yeelno, saa dambe sidaa, maalinta ku xigta sidaa, ilaa shay u baahnaa inuu gelin qaato oo inagu qaato inaynu 2 wiig ku qaban kari weyn. Aragtidaas iyo stresska aynu isku furnay ma aha kuwo shaygan qabashadiisu ay leedahay, waa kuwo inaku maskaxdeena aynu ka keennay ama cid kale ay dhegta inoogu riday in shaygaa qabashadiisu ay adag tahay. Dabadeetana inakoo aynaan isku day samaynin aynu ku baraxno waxaynu soo maqalnay inaynu automatically u qaadano hadalkii cidda kale ay inagu tiri. Marar badan waxaynu ka fikirnaa waxyaaba aynaan controli karayn, sida dadka kale waxay naga aaminsan yihiin. Waxaynu isku dhereerinaa ficilada dadyaga kale, waxaynu waqti iyo tamar ku luminaa cid kale. Deetana waxaa baylahda oo meesha ka baxda teeni ay ahayd inaynu qabanno. Insaanku marka uu thinkingka ama habfikirka adag ee kakan uu leeyahay, inta badan waxay kasoo unkantaa waxaa la yidhaaho waa trauma response bay yidhaahaan. Imaa meeshuu kusoo koray iyo dadkii soo korayey in waxa absad shay ugu yara ugu fududee ruuxa baniaadamka uu qaban karo ay adkeyn jireen, oo ilmaha ay meel dheer kasoo wareejin jireen ama ay kalifi jireen wax markaa awoodiisa iyo caqligiisa iyo fahamkiisu uuna ku filnayn inay u diri jireen, amaba in uu tadheer markuu kasoo wareego oo keliya la abaal marin jiray, ayaa waxa u samaysmay wax la yidhaaho trauma response. Yacni sida keliya uu ruuxaas wax ku samayn kara waa inuu iskalifo oo ishawlo oo 100 jeer shaygii ka fikiro oo 10 lug kasoo wareego. Dabeecad noocaasa ayaa u samaysanta. Marka protective mechanism, qofkii wuxuu ilaashanayaa waxaa la yidhaaho isku daygii maskaxdiisu ay u sheegaysay inuu ku fashilmi lahaa, oo maanta dhan buu soo wareegayaa oo tamartii wax ku qaban lahaaba fikir buu ku luminaya. Maxaan uga jeedaa? Hadalku waxaa laga yaabaa inuu too complicated yahay ama aan adkeeyo aniga laftarkaygu markaa sharxayo. Waxaan uga jeedaa, tusaalahaan waxa ugu yar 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 meel dhow haddaan kaaga soo qabto, gurigaagii baad joogtaa, gurigaagii ayaad joogtaa, waxaad doonaysaa gurigii inaad hagaajisid. Halkan dharbaa qasaalada kaaga soo baxay ood wadhow qalalay. Deetana halkan miis waxaad soo saaratay, kursigaad soo saaratay. Waxaa soo dhow saacaddii ay ahayd inaan qadada la sameeyo. Waxaad leedahay saacad ama 2 saacadood kabacdi markaad qadada sameyso ballan baad leedahay. Ballanka aad tegeysaa wuxuu u baahan yahay waraaq oo ay tahay inaad sii buuxiso. Tusaalaan dhakhtar baad ballan ku leedahay. Saacadda saacadda ku xigtana caruurtaadii baad iskuul ka soo qaadaysa. Waa dhowr shay oo isbarbar socda. Dhowrkii shay waad fadhiisatay. Mar waxaad eegtaa dharkii meesha saarnaa, marna waxaad eegtaa saacad iyo tig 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 leh oo wareegaysa oo secondba second ku dhiibay, daqiiqadiba daqiiqad ku dhiibayso. Marna waxaad ka fikirtaa gaarigii shidaalka ugu jiray iyo iskuulka intuu ku jiray. Marna waxaad ka fikiraysaa Waxaad maanta karin lahayd. You're too overwhelmed. Marka halkaasaad fadhiisatay, talo keebaad horqabataa? Dharkaasina way badan yihiin, maanta dhan inaa la kala hagaajiyo, talo halkaad ku ridi, waxaad karasa garan maysid. Saacaddii way soconaysaa, waraaqihii baad halkan eegeysaa. Hadda doonto warqad wey, hal warqad wey inaad buuxisay u baahan tahay. Bal maxaad ku qori doontaa? Marka sii socoto, talo ma buuxin, haddana gaadhiga adigooda ma buuxin karaysid. Qadadii aad sameynaysa gormaad karinaysa? Maanta dhan deetana waad fadhiday, saacaddii kumay sugina, way socotay, way socotay, way socotay. Adigina waad stresstay, marna waad istaagtay, marna waad fadhiisatay, mar jikadaad yar oroday, wixii aad ahayd inaad karisaad soo yareegtay, haddana waad kasoo yar noqotay, dharkiibaad laba midh qaaday, labadiibaad haddana meel kala dhigtay. Adigoo wax alaale iyo waxaad qabataa haba yaraatee aanay jirin, aad qabatay aanay jirin, ayay saacaddii soo istaagtay hof. Dabadeetana waad gurigii baad ka baxday, waxaad tiri carruurtii unbaa balufta ugu daranay. Gaadhigii baad istaadhay, waad carartay. Haddana intaad wadada kusii jirtay waxaad ka warwartay cunto inaanay guriga walin, carruurtaas ay cunaan. Maxaad samaysaa? Talo takeaway ma u qaadaa? Talo saantii halkan Soomaaliyeed qadama uga sii iibisaa? Talo xaga dabadeetana stress kale kugu furtay. Taasi waxay saamaysaa carruurtii wejigaad ku arkaysay markay kugu soo cararaysa wanaagsan umaad salaamin. Wadadiiba dadkii oo dhan isku buuqday. Maxaa la yidhaahayay, dib baad haddana usoo laabatay adoo karhaya ayaad cunteeroo kale oo maaragtay takeaway maad kasoo qaaday, gurigiibaad kusoo laabatay, iyagiibaad darqi. Haddana halkiibuu ka bilaabmay stresskii ahaa: talo ma dharkanaad laalaabtaa, hadhowna ma cuntaad samaysaa, mise maxaad qabataa? You made it too complicated. Hal shay oo aad prioritize garayso ama aad mudnaanshiyaha siiso ayaa waxaasoo dhan kaaga muhiimsanaan lahaa. Inay maskaxdaadu mar keliya go-aan qaadato, tira okay, focus gameka waxaan saaraya intaan cuntada sameeyo, waraaqaha inaan buuxiyo, deetana aanu diyaar garow inaan ballankaa qabto, dharku way sii sugi karayaan inaan hadhatoole la laabo. Marka stresska aad isku furtay intaad dhowrkaa shay ku dhex baaxday, adigaa isku furay. Muu ahayn stress meesha yaalay sidiisaba. Wax stress keensanaya meesha may oolin, laakiin adaa isku furay. Tusaale kale, email aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim oo shaqadaadaba ku yaala. Emailkaasi waxaa la socda form. Formkaasi wuxuu u baahan yahay inaa la buuxiyo. Dhowr tallaabuu kaaga baahan yahay inaad qaadid. Kolna waad eegtaa, kolna waad xidhaa. Too much, waqti uma hayo imika. Horta xoogaa TikTokan iska sii yar fadhiisto, YouTube-ka waxaa ii haray laba episode oo filimkan daawanayaya. Beri ma buuxin doonaa, beri ma fasaxahay. Subaxii baa kalaa yimi, email kalaa ku yimi, mid kalaa yimi, mid kalaa yimi, 3 cisho, 4 cisho. Halkii email ay ahayd inaad buuxiso, toddoba email baa ka daba yimi. Deetana way isdul fuuleen, dabadeetana week bay ku jireen, maxaa la yidhaha, inboxkaaga. Dabadeetana waxaad noqotay qof kala baahsan, wixii email halkan kaga bilaaba, halkan ka bilaaba, halkan keena. Deetana deadlinadii baa iska kaa dulgaadhay, deetana canaan baa timi, deetana waa lagula soo hadlay, hawsha maxaa saa ugu soo qaban weyday? Deetana waxaa waqtigii waa kaa dhacay, deetana hawl kale kugu furtay. Buur bay wixii noqdeen, buur ayay wixii noqdeen. Waxaa la yidhaaho Qur'aan baad akhriyeysaa, tusaale ahaan Qur'aan ayaad akhriyeysaa. Hal jus baad doonaysaa inaad akhrido. Halkaa jus waxay kugu qaadanaysaa, haddii carabkaaga uu trained yahay oo aad wirdi toosaa leedahay, laga yaaba inay 25 daqiiqa kugu qaadato ama 20 daqiiqa kugu qaadato. Laakiin 10 jeer baad waxaad ka fekeraysaa wax kale. Markii message kugu soo dhaco, messagekii baad furaysaa. Haddii albaabka lagu soo garaaco, iyadoo cid kale furi karta, albaabkii baad hoos u cararaysaa, albaabkii baad furaysaa. Daaqadaasa hadday doonaan laba bisadood isku yareynaya, labadii bisadood baad eegaysaa, haddana kitaabkii baad kusoo yar noqonaysaa, waad ka cafarsanaysaa. Haddana intaad Qur-aanka akhriyaysay baad timahaagii taabanaysaa, deetana ala timihii maanta timahaagii adigoo furfurayaad arkaysaa. Haddana hawl kale meel baad wax uga baahanaysaa, musqushaad u kacaysaa, haddana waad kasoo noqonaysaa. Juskii aad bilowday ahayd inay 25-ka daqiiqa ay kugu qaadato, waxaa la yidhaaho waxay kugu qaadatay 45 daqiiqo ama saacad ama 2 saacad ama maalintiiba waxay dhamaatay adoon dhamaystirinba, adigoon eesh dhamaystirin. Waxaa la yidhaaho madrasad baad doonaysa inaad gashid, dhowr option baad haysataa. Waad wareysatay dadkii madrasada, macalinkaas iyo sheekhaa dhiga ka warrama, sheekhadaa dhigta ka warrama. Waxaa lagu yidhi sheekhaas waa sheekh yarka kan si fiican wax uma dhigo oo casharadiisii planningkiisu ma fiicna, laakiin kaasaa maaragtay ardaydu ay ka aflaxeen, kaasaa wanaagsan, kaasaa keera, kaasaa kale. Laakiin kan kale laftarkiisa dad kale kaaso kii adkaa ee lagugu yidhi qaabku wuxuu dhigaa waa qaab kala daadsan ayaa dooratay, deetana waad ku kadeedsantay.
Dad baad meel u raacaysaan, aad is ballanteen. Dadkii aad ballanteen waxaa lagu yiri saacaddaas iyo saacaddaas bayn ballansannahay, qaabkaasaynu tegayna, xilligaasaynu meesha gaarina, waxaasaynu qabanaynaa. Last minutekii ayaad ka fekertay meeshii la qabanayay iyo waxaad xidhan lahayd iyo say u dhicisay iyo inaad dhici karto iyo inaad iska baajiso. Stress baad isku furtay. Haddana dadkii maxay ka aamini doonaan, maxay kaa qaadan doonaan, maxay la noqon doontaa, maxay ula ekaan doontaa, sidee wuxu dhici doonaan, dhadhadhadhidha ayay noqoto. Imtixaan baa ku yaala, waxaad haysataa 14 cisho, 2 wiig baad haysataa. Imtixaankiibaad waxaad already waad yani waad garanaysaa mawaadiicda imtixaankaas uu ku imanayo, inta model ee aad cover garaysay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, meeluu macalinku yidhi focuska lasoo saaro, intii imtixaanee mock exams aad gashay waad garanaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa buuggii semesterkaasi ku baxayay, maxaa la yidhaha, modelkaasi ku baxayay, kii ka horreeyey baad isku qaaday. Halkaa hore anoo kasoo bilaabay mooyaane, isku xidhnaashiyaha casharadani maaha kuwa aan fahmi karayo. Anigoo hebel iyo heblaayo 100 telefoon u dira oo marba meel kula kulmaa mooyaane, si kaloo waxba ku fahmaya ma jirto. Notekii macalinku ku sameeyey ama tiimku ay kuu sameeyeen oo kuu fududo halkan ku yaala, halkaad isha marin lahayd baa tiri weynan anigu note cusub aan samaystaa. Dadan 200 oo page baad oo note ah oo anigo aan yani qalinkayga warqadeeda ku qoray mooyaane, si kale igama dhacdhacayso. Deetana adoo notekii wadaba xilligii imtixaanka kaa dhamaaday, imtixaankii saasaad ku seegta. Waxaas oo dhani waxay ka imanayaan fikirka ah inuu qofku aaminsan yahay wax kasta oo noloshiisii inay iman karayaan uun markay qaabka kan oo adag sidii buur la korayo ay ku imaadaan. Qof baad tusaale ahaan aad date garaynaysaa, qofkiibaad is aragteen, waa ballanteen, waad is aragteen, waa wada fadhiisateen malcaama oo caadiya, si yani ixtiraam leh. Intaa uu qofkaasi kula hadlayo, adi waxaad ka fikiraysaa talow sankaagu siduu eegyahay, indhahaaga awal miyaad kasoo ilowday indhakuushii, warniyahow halkaa talow amay aragtaa, fooda ama aragtaa, waatii tintu kaasii yar guuraysay, labadaa tintaaduna kala yar fogtay, ama halkaa inantu aragtaa ay kaa boodaa, kabahaaga miyaad soo baalashaysay maanta, talo sood kursiga ugu fadhidaa, dabeed caloosha dib u celi, shaarka iska hagaaji. Maanta dhan maskaxdaadii waxay ka shaqaynaysaa wax aan loo joogin. Deetana waxaa meeshii ka baxaya tayadii wadahadalka iyo focuskii ay ahayd inaad qofkan attentionkaagiyo dhammaystiran aad siisid, oo xasiloonidii baa kaa tegaysa, because waxaad aaminsan tahay wadahadalka dadka bani aadamka ka dhexeeyahi in uu yahay mid kakan oo u baahan diyaargarow, oo u baahan in qof kale la iska dhigo, oo u baahan tasanuc iyo qof aanad ahayn inaad sidiisa u hadasho, carabka aad jabisid, oo si gaara inaad u labisnaatid, oo si gaara inaad u fadhiisatid, oo si gaara inaad u hadashid, oo si gaara jooggaagu inuu leekaado, oo waxyaabaha maskaxdaada ku qafilan markay noqoto wada hadalka dadka iyo kulankooda siduu u dhaco. Waxaasoo adayga oo noloshaada ku xeerani waa wax adiga habfikirkaaga ka imanaya, maaha wax sidooda u adag, wax sidooda u adag. Su-aashu waxay tahay, sidee baan u badxaa fikirada kakaneen anigu isku abuurayo? Waxaad u barxi karaysaa inaad dhowr su-aalood isweydiisid. Inaad naftaada su-aal weydiisaahi culays fara badan ayay kaa rogaysaa. Kow, markaad ka fikirtid shayga aad adigu isku adkaysaa sidiisa u adkayn, markaad noloshaada qaybaheeda kala duwan aad eegtid, waxaad isweydiisaa markaad aragtaada wax isku adkaynayaa, qaab nooceeya baan waxaan isugu adkaynayaa? Qaab nooceeya ayaan waxaan isugu adkaynayaa? Sidee baan u fudaydsan karaa? Sideen u samayn kari lahaa shaygan ama u wajihi kari lahaa shaygan haddii aan ku qabo kalsooni dhammaystiran nafteyda samayntiisa? Tusaale ahaan, haddaad project ka shaqaynayso, waxaad isweydiisaa, ka waran haddii aanan projectka ujeedka aan u sameynaya ayna ahayn in aan yani uu perfect ahaado oo ayna igu jirin dhalanteedkii dhammaystiranku, oo aanan ka baqayn cid i judge garaysa iyo cid i xukuntay, cid i label garaysa, sideen u samayn lahaa shaygan? Marka masaaxad baad helaysaa iyo space Aad shaygii ku samaysid. Mar haddaanad ka fikirayn hebel muxuu odhan iyo heblaaya maxay odhan, si waadixa adoo degan baad u samayn karaysaa. Arinta deadlineka iyo emailladoo kale, waxaad isweydiin kartaa: maalintaydu haddii ay ka maran tahay emailo isukay dul saaran oo isugaya, sidee bay u ekaan lahayd? Space intee leeg baan heli lahaa inaan ku sameeyo waxyaabaha kale aan jeclahay? Space intee leeg ayaan u heli lahaa waxyaabaha kale aan jeclahay? Maalintaydu xasilooni intee leeg baa ku dheehnaan lahayd haddii ayna jirin waxyaaba isukay dul saaran oo isugaya? Waxaad isweydiisaa markaad aragto, tusaale ahaan tusaalihii aan ku bixiyey, dhowrka shay ku sugaya, ilmahaagaad soo qaadaysay, dhakhtarkaad qabanaysay, cuntadaad karinaysay, dharkeed laalaabisay, haddii aanan wax kasta hal mar ka wada fikiri lahayn, sidee baan u samayn lahaa hal shay? Yani fikirkaygaan ugu soo jeedin lahaa hal shay instead of intaan 100 shay ka fikirayo, sidee baan hal shay aan uga fikiri karaa ama aan u samayn karaa? Taasi waxay ku fududaynaysaa in aad, waxaa la yidhaaho, mudnaanshiyo kala siisid waxyaabihii ku sugayay, oo hal shay aad usoo jeedisid diiradaada, samaysid hal mar, dabeetana markaad ka dhammaatid aad dhammaystirtid aad shaygii labaad usoo jeesatid. Sideedaba dhinacyada kala duwan ee noloshaada intaad eegtidood isha marisid, isku adkaynta aad wax isku adkayso, hadday sheeko tahay iyo hadday xidhiidhadaad bani aadam kala leedahay tahay iyo hadday day to day lifekaaga waxa ugu yaraad qabata ay tahay, imise shaybaad adigu isku kakinaysaa aanan adkayn? Imise howlood oo fudud baad adigu maskaxiyan isku adkaynaysaa? Perspectivekaaga iyo aragtidaada ku aadan noloshaadu siday u socoto, imise meelood baad adigu isku adkaynaysa ood yani aad isku kakinaysa, ayaad iskaga dhigaysaa wax bir iyo buur ah, laakiin aan adkayn in reality? Shayga markaad fudaydsato ka fikirkiisa, way kuu fududaanaysaa qabashadiisa. Gabadh baa waxay tiri: "Waxaan necbaa inaan qabto shaqada guriga, dee weel tahay, dee hagaajin tahay. Waan karaxsan jiray faamilkayga markay wax cunaan inaan maanta dhan weelkan dhaqo ama aan xalo." Deetana waxay tiri: "Quote baan akhriyey. Quoteka aan akhriyey wuxuu ahaa, haddii aad 5 bilood 5 plate aad xalaysid, shantaa plate ee aad xalaysaa ha karaxsanin. Waxay ka dhigan tahay shan qof oo faamilkaaga ah oo caafimaad qaba ayaa shan meal ama shan cunto cunay oo ay ku filaatay ama helay cunto ku filan oo ay cunaan. Haddii gurigaaga intaad cunto karisad halkaa dhigto oo ehelkaaga intay leegyihiin ay xanuunsanayaan oo cid wax cunto aad weydo, waa musiibo. Laakiin haddaad haysato shan qof oo ehelkaaga oo kulli caafimaad qaba, misena aad haysato shan cunto oo ku filan oo cuni karaan oo deeqi karta, waa nicma nicami rabbilcaalamiin." Marka adoo mahad naqaya ayaad xalaysaa shantii plate ee ay dadkaasi wax ku cuneen, ama martidaadu ay wax ku cuntay, ama ilmahaagu ay wax ku cuneen. Marka aragtidii ku adanayd shayganaad qabanaysaa sidaasay u fududaynaysaa qabashada shaygii. Sababtaasaan ugu bixiyey, waxaa la yidhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, episodekan ama dhambaalkan aan ugu bixiyey "Fudayd Dooro". Kul shay noloshaada, ducadaada xataa, markaad Ilaahay baryaysid inaad tiraahid: "Ilaahayow, waxaayo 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 waxaa isii oo sida ugu fudud iisii." Ilaahay wuxuu karaa shayga isagoo ku siinaya in aad haddana, yani bisabab tafkiirkaaga aawadii, inaad ku kadeedanto oo 100 luuqaad ka soo laabato oo adigoo waxa weeyaan dee balanbalay shaygii uu ku soo gaadho, oo deetana aad ku raaxaysan kari weydaba helitaankii aad heshay, because tacabka kaasoo galay baa badnaa oo aad ku bayhooftay ood ku balanbashay. Markaa markaad ducaysanaysid: "Ilaah, waxaay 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 waxaa sii. Ilaah, waxaay waxaay waxaa ii suurtageli sida ugu fudud ee ugu barakada badan leh." Marar badan waxyaabahaad helaysa waxaad ku helaysaa sida ugu tacabka iyo dhibta iyo kadeedka badan leh. Marka yusriga in Ilaahay laga baryaa bikul, yani tallaabo kastood qaadaysa inaad yusriyo fudayd Ilaahay weydiisata subxaana watacaala. Hadaad wax tarbiyeynaysid, hadaad wax xifdiyeysid, hadaad wax baranaysid, hadaad shaqaysanaysid, tallaabo qaadaysid, hadaad jimicsanaysid, hadaad wax iibsanaysid, hadaad wax fahmaysid, hadaad wax u fiirsanaysid, ayan kaan, wax walba inaad Ilaahay yusri weydiisata: "Ilaahu, ii fudaydi waxaas sida ugu fudud ee ugu suurtagalsan ee ugu barakada badan leh ee ugu khayrka badan leh shaygaas iisii." Fudaydka inaad dooratid noloshaadoo dhan waa shay aad iyo aad iyo aad u muhiima. Ducada dhambaalkeena waxa weeyaan: "Allaahumma yasirnii lilyusra wajannibnii alcusra." Ilaahayow, Wax kasta oo noloshaada, laga soo bilaabo hidaayadda iyo hanuunka, laga soo bilaabo cilmiga iyo ku dhaqankiisa, laga soo bilaabo fahamka, laga soo bilaabo tawfiiqda, laga soo bilaabo barakada, laga soo bilaabo any tallaabo kastoo noloshaada aad qaadayso, wax kastoo aad doonayso fi dunya waalaakhira, fududeeta fudud. Allahuma yasirnii lilyusra. Asbaabta khayrka iyo guusha iyo barakada Ilaahow isii, waxa ugu khayrka badan iwaafaji, sida ugu khayrka badanan u sameeya. Dadka ugu yusrisan ee wax fududeeya ee hab fikirkooda fudud yahay ee wanaagsan, open mindedka, Ilaah igu soo hagaaji. Allahuma yasirnii lilyusra wajanibniy alcusra. Ilaahow ibaalmari wax kastoo adag, wado kastoo kakanoo kadeed aan ku mudan karayo, iyo wax kasta qabashadooduna igu adkaato, wax kastoo khayr ii of course, Ilaahayow ibaalmari. Allahuma yasirnii lilyusra wajanibniy alcusra. Salaam.